Isuduwaha wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka Awdal iyo maareeyaha shirkadda Shaabe ee magaalada Boorama ayaa kormeer howleed ku tegey ceelkii 14aad ay ka hirgeliyeen deegaanka Camuud. Ceelkan oo la rabay inuu wax ka taro biyo yaraanta maalmihii u dambeeyey ka jirtay magaalada Boorama. Waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay maareeyaha shirkadda adeega biyaha ee Shaaba, Injineer Cabdiraxmaan Cige, waxa uuna ka waramay.
Dheeraad ayuu qodanyahay daboolaa. Intaa waxaan u raadinaynay, muxuu ahaayey, sidii loo fund, muxuu ahaayey, dhaqaale sidii loogu xidhiidhin lahaa habka biyaha magaalada Boorama biyaha geeya, sidii loogu xidhiidhin waxaan u raadinaynay, muxuu ahaayey, maalgelin, maadaama dee annagu shirkad ahaan aan adeeg iyagu un ahay, hawshaydu ahay un in adeega sidaan biyo dadka biyo u siin lahayd.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda adeega biyaha ee gobol, waxa uuna soo dhoweeyey ceelkan 14aad.
Haddii aanu nahay wasaaradda macdanta iyo biyaha, dadaalka aan ugu jirno biyo la'aanta Boorama ama dadaalka aanu la wadno shirkadda Shaaba waa mid muuqda. Ceelkan hadda aynu aragnay, kal hore oo aan laba ceel soo xidhiidhinay, laba mashruuc oo waaweyn oo ay ku jirto shirkadda Shaaba, oo ka horeeyahay mashruucii afarta magaalo, Togwajaale, Burco, Ceergaabo iyo Boorama. Mashruuca oo sahan ballaaran lagaga wado galbeedka magaalada, wasaaraddu way ka hawl gashay. Waxaa kaloo isna soo socda mashruuc weyn insha Allahu. Dadweynaha reer Booramana waxaan leeyahay dadaalku aad iyo aad buu dhinac walba uga socdaa. Kalsoonidu hadday soo noqoto, intan yaraynu haysanaa xataa wayna deeqi kartaa.
Si kastaba ahaatee, ceelkani ayaa la filayaa inuu wax ka bedelo biyo yaraantii ka jirtay maalmihii u dambeeyey gudaha magaalada Boorama. Amran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.